Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waan salaamayaa meel kasta ay joogtaan. Waa cashirkeeni saddexaad ee pharmacology-ga ama dawo barashada. Waxaynu soo maraynay distribution-ka. Marka maanta waxaynu isla qeexi doonaa wuxuu yahay first pass effect. First pass effect-iga waxaynu ku qeexaynaa waa first pass metabolism. Waa in metabolism-ka ka hor la dhaafiyaa. Metabolism ka hor baa la dhaafinaya ama presystemic metabolism weeyaan. Waa wixii aan metabolism ama circulationka gaadhin baynu oranaa first pass effect. Waa yani waa laga xidhay oo may gaadhin circulationkii. Mar labaad waxaynu oran karnaa waa concentration drug-giiba ayaa reduction lagu sameynaya inta aanay gaadhin maxay systemic circulationka. Mar labaadna ama mar saddexaadna waxaan oranaa waa fractionka dawadii la luminayo inta lagu guda jiro processka la yidhaahdo absorptionka, weliba iyadoo lala xiriirinayo inta badan oo la yidhaahdo halkuu ka dhacaa first pass waxa weeyaan waa liverka, beerka iyo gut wallka, gidaarada mindhiciraha. Labada meelood buu ka dhacaa oo si caadiyan loo yaqaanaa inuu ka dhaco first pass effect. Marka waa in laga reebo dawadii inta aan ama dawadii waa in bar ka mid a ama in ka mid a laga reebo ama la lose gareeyo ama reduction lagu sameeyo concentrationkii, iyadoo labada meelood ay saameyn ku yeelanayaan. Waa intaas. Mar labaad bioavailability-gu waa maxay? Bioavailability-gu waxaynu ku qeexaynaa inay tahay waa fractionka marka dawada lagu mudo qofka gaadhaysa systemic circulationkiisa ama dhiigga wareegga. Intaasaynu bioavailability-ga ku qeexi doonaa. Half life-kuna waa maxay? Half life-ku waxa weeyaan waa time takes for half of the drug concentration to be eliminated. Concentrationka drug ama dawada inta ay ku jirayso jirka ama inta lagaga saarayo jirka ayaynu oran half life. Marka half life waxaynu u qaybin doonaa laba qaybood. Marka short half life baa jira iyo long half life baa jirta. Marka short half life waa 4 saacadood ilaa 8 saacadood weeyaan. 24 saac baynu oranaa long life ama dawada ugu badan waxay ku jiri kartaa jirka ama lagaga saari karaa waa 24 saacadood. Distributionku waa wadada, distributionku waa wadada ay dawadu ku marayso iyadoo ka imanaysa from blood iyadoo tegaysa to the tissue. Marka intaas maan distribution ka oranaa, dhiiggii baa laga soo saarayaa, deedna tissuegii baa la keenaya si uu tissuegii iyo meeshii ay saxda ahayd u tagto. Marka distributionka waxaa saameynaya saddexdan qaybood: protein bindingska, proteinadii ay qabsanaysay haddii weydo ama ay wax kasii yihiin, waxay saameyn ku yeelanaysaa distribution inuu dhaco. Blood flowgiina hadduu yidhaahdo, hadduu blood flowgii ama circulationkii socday hadduuna aada u socon, saameyn bay ku yeelanaysaa, ama haddii uu aada u socdo saameyn bay ku yeelanaysaa labadaba. Body tissue affinitieska, awoodda ay body tissue-ga iyadana saameyn bay ku yeelanaysaa. Drug metabolismkaynu tegaynaa. Drug metabolismku marka chemical conversion la sameeyo, drugii lagu sameeyo, waxay isku rogaysaa waxa la yidhaahdo metabolites. Metabolites baa isku bedelaysaa metabolismkii. Marka metabolitesku wuxuu sameey in la sameeyo activation lagu sameeyo ama non activator lagu sameeyo ama inay toxic substance noqoto. Intaas ayuunbaa loo rogaya marka metabolite la sameynayo ama intaasunbuu soo saaray. Inta ugu badan waxa sameeya liverka, liverkaa sameeya oo metabolismka inta badan liverka lagu sameeya oo sida la yaqaano oo inta badan dawooyinka isagaa no metabolism ku sameeya. Prodrug waa inactive drug. Marka prodrug waxaan ku qeexi karnaa mar kastoo bahasha cunayso dawada waa prodrug oo activation maaha, oo marka conversion lagu sameeyo oo enzymatically si enzymada lagu image karo iyo lagu activate gareeyo, waxaynu u bedelaysaa active form, hab active form ah, weliba iyadoo jirka dhexdiisa lagu bedelay oo aniga hore kusoo sheegnay active bay ka dhigaysaa, can be active. Metabolite marka lagu sameynayo active laga dhigaya, enzyme baa ayaa lagu isticmaalaya, enzymeka oo kamid ahaa P450 Ayaa inta badan lagu enzymada kamida activation lagu sameynayo. Marka waxaa jira two types baa jira metabolismka. Metabolism loo sameeyo waxaa la dhahaa phase one reaction iyo phase two reaction. Phase one reaction marka waxaa dhacaysa hydrolysiskii baa dhacaysa, reduction baa dhacaysa, oo wixii hydrolysis waa la burburinaya, reductionskii wixii oo dhan waxaa lagu sameeyaa reduction. Phase two-ga waxaa shaqeynaya waxa la yidhaahdo additional iyo additional baa shaqeynaya, additional iyo conjugation. Mar kalena waxaa la sameeyaa in substrate dependent wax lagu xidho, deedna si loo aqoonsado oo loo geeyo bartii loogu talagalay. Factors baa saameeya metabolismka. Marka factorieska saameynaya waa kuwan. Marka enzymatical inhibition, in yani ay enzymadu xidhan yihiin. Tusaale ahaan haddii fasting qof qofku sooman yahay, waxa badanaya, waxa hoos u dhacaya reducing drug clearance, inuu hoos u dhaco, in la yareeyo dawadii la saarayay ama kelida laga saarayay inay yaraadaan oo ay enzymo badan yahay ay xidhnaadaan. Qofka hadduu sooman yahay ama uu degaajisan yahay, saameyn bay ku yeelanaysaa. Diseasesku, cudurradu qaarkood waxay saameyn ku yeelanayaan maxay? In ay metabolismku yaraado. Diseaseska saameynta ku yeelanaya waxaa kamid ah hypothyroidismka iyo liver diseaseska, cudurrada thyroidka ku dhaca ama thyroidku inuu shaqadiisa kabo. Liver diseaseska ayaa kamid ah isaga, hepatitiska kamid ah, cirrhosiska inuu ku dhaco. Drugska iyaga saameyn ku leh waxaa kamid ah cimetidinta kamid ah, ethanol baa kamid ah. Conditionka, xaaladda pregnancygu, inuu qof gabadhu ay xaamilo tahay, agingka kamid ah, newbornka, ciyaalka yara dhashay baa kamid ah, elderkii baa kamid ah, saameyn bay ku yeelanayaan. Waxaasoo dhami waxay khatar ku yihiin metabolismka. Drug excretion and clearance baynu iminka baranaynaa. Drug excretionku waa maxay? Excretion, in la saaro dawadu, waa movementiga drugga ku dhacaya iyadoo laga soo saarayo tissuegii marka hore la gelinayay ama blood, in jirka laga saaro deedna dibadda loo saaro oo deegaanka dibad, yani in dawadii laga soo saaro tissuegii iyo dhiigga oo dibadda loo saaro ama deegaanka loo saaro, waxaynu odhanaa drug excretion baan odhanaa. Drug clearance-kuna waxa weeyaan waa apparent volume-ka. Drug clearance-ku waa inta lagaga saarayo volume-ka millimeter ama liter dhiigeena ee dawo ay ku jirta per time period, ama meter ama hour ha noqotaba, labadaba ayaynu oranaa drug clearance-ka, ama inta lagaga saarayo jirkeena drug ku jirta ama dawada ku jirta ayaynu waxaan drug clearance.